Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa kaa dhulkii sidaas isku bedelay, green grass waa ujeedaan. Green grass. Jawigu waa roob roob, saaxiibayaal. Imse weeyaan? 12 degree centigrade weeyaan. Baryaan qabow baana haysta. Odhowa waa qabow beryahan. Marka maanta gamcahaygu waa free. Anaa inii haya kaamerada, anaa inii haya kowdhah. Anaan eegaynaa inay dhaqdhaqaaqdiyeen kale say u duubtan waan eegaynaa. Waa tahay, maxaa wara, maxaa wara, waxa wara aynu ku bilowno. Maxaa wara maanta aan soo dhegadhegeeyey? Waxaan soo dhegadhegeeyey kow xaggeeni Soomaaliya haddaynu ka warranno. Halkana waa masaajidkii horta, masaajidkii musalla yaraa, masaajidkaan ku tukanayna. Musalla maaha, waa masaajid. Wakaa maxal manaaradiisi waa ujeedaan, manaaradiisii wataa. Masaajidkii baan ag soconnaa. Marka saaxiibayaal, waxa weeye waddankeennii weli uu qasan yahay, weli uu qasan yahay waddankeennii. Marka dee waxa weeye waynu ducaynaynaa un, duco un baynala daa, ma garanaysa. Xasan Sheekh iyo ways haystaan iyo nimankii mucaarad ku sheeg, iyaguna waa mucaaradna maaha, waa mucaarad ku sheeg. Way is haystaan. Sheekada hadda waxa weeyaan dee waa doorasha la geli doonaa, sanadkii doorashada loo diyaar garoobaya weeye. Sanadkii saddexaad baa u dhammaaday Xasan Sheekh. Xasan Sheekh yaa waddankii dhulku la galay si la aaminsan yahay. Marka waxay ka dhiseen, waxay ka dhiseen, waxay ku sharaxayaan. Halkan waa dugsi sare, iskuul sare weeye. Saaxiibayaal, dhirtii wataa, dhirtii, geedihii waa kuwa wax caleentii bay soo celiyeen. Yaa quruxdana idinka arkaya. Quruxda waa idinka arkaya kowdha. Waxaynu wadnay Soomaaliya, waddankeennii wanaagsanaa, waddankeennii wanaagsanaa weli dhibaato waa dhibaato ku jiraa. Yaa nimankii shayaadiintii iyo Xasan Sheekh dowladdiisi labaduba dhibaatay ku hayaan. Marka Saa ay tahay haddana waa madaxweynuu ka yahay waddanka, waa inaynu adeecnaa, waa inaynu toostoosinaa makaraas. Wixii toosina si wanaagsan inaan ugu sheegno, waayo isagaa madaxweyne ka ah. Ilaahay baa u qadaray. Wax walibana qadarta Ilaahay bay ku socdaan, maaragtay. Marka waddankii waa iska cadlan yahay, waa saas u cadlan yahay. Sanadkana doorashadii baa la gelayaa, kolley qaabkii loo gelayay baa la isku haystaa. Marka Ilaahay dhibaato nagama rido. Buuraheeni mayna u ekeen meeshani? Wallahi bile buuraheeni bay u eg tahay. Ka war magaalo yaroon ka yimid oo Awbarre la yidhaaho, Qaraaru, meel Qaraaru la yidhaahdaa ku taala. Geedahaasunbaa ka baxa noocaas, garbooyin midhan weeye. Maanta orod baa ka jira ka orowa. Horta maanta taariikhda inimaa sheegin. Taariikhda waxa weeye, taariikhdu waa 24, waa maalin Sabti ah, 24-kii bishii May 2025-ka. Marka orod baa ka jira marathon ah, sanadkiiba mar baa la qabtaa, bisha May baa la qabtaa, Ottawa lagu qabtaa, Ottawa. Itoobiyaankunbaa xaabsada dee, nimaa Itoobiyaankumaa yimaado xaabsada. Yaa inankuna waan ka qayb geli lahayne dee, ordadaan ku fiicnayne ma jirto cid noo aawayt waddankeeda, waddankeeni burburan maaha. Marka Itoobiyaanka unbaa yimaado oo waxa dhan qaata. East Africa, Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda, waddamadaas aanan lagu gaadhin orodka dheer. Marka barbilowga iyo bardhimaadku waa downtownka, meelahaan ka shaqeeyo weeyi. Marka waxaan ka fikraynaa meelahaan ka soo geli lahay magaalada hoose. Wax gaadhiyoo geli karaa ma jiro. Taasi waa taas. Maalintii dhaweyd waad ogeydeen oo Trump iyo xaggiisana haddaan kusoo noqonno, Trump waa nin waalan oo ninkii hore u sheegnay, waa ninka wax walba dhinac walba u tuuraya baasha. Kolkaa waxa u yimiday madaxweynihii Koonfur Afrika, Ramaphosa. Ramaphosa u yimiday. Ramaphosa uu iska celiyey, laakiin uu iska lama si diblomaasiyadeed leh ayuu ula xaalay, ayuu u kontroolay. Wax ceeb oo sidaa weyni kama soo bixin, laakiin meesha waa lagu bahdilay dee. Bahdil in la bahdilaa loo keenay meesha, waa lagu bahdilay oo bahdil in loogu sameeya loo keenay, setup loo sameeyey. Ninkani waa ninka taageeraya caddaankii tirada yaraaye dhiigmiiradka ahaayee apartheidka ahaaye ayuu ku leeyahay waa la dhibay iyo waa la kadeeyey iyo waa lagu muxuu ahaa, waa lagu tacadiyey iyo genocide buu ku sheegayba. Xitaa genocide baa lagu sameeyey caddaankii tirada yaraa. Waxaasaa la arkay. Waa nin waalan weeye. Hadda iya ka haysta dhaqaalaha 95% caddaan ka haysta Koonfur Afrika, economiga iyo kaa maamul.
Beerihii oo dhan bay haystaan. Wax alla wax la qaybiye ma jiro. Beerihii oo dhan iska ka aamusan baa la yidhi nimankan markan dowladnimadii ka hela. Beerihii oo dhan waa wax laga haysta 95% dhulkii iyo ka haystaa. Hal qof markay laga dilay, laba qof iyo saddex qof baa laga dilay baa laga yaabaa oo crime, si crime ah, muxuu ahaa, waddanku crime la dhibaataysan yahay. Waddanka dhibaatada ugu weyn ee haysata waxa weeyaan waa shaqo la'aan. Marka youth aan shaqo haysan, dhalinyaro aan shaqo haysan oo 40% ah, 40% baa dadka shaqo la'aan. Marka dhibaatooyinku halkaasay ka yimaadeen. Kolkaa crime-ka badan, dilka Soomaali badan baa xitaa lagu dilay. Nalkiisaan ku celi, markaas sidaas uu fiican yahay. Gabdhah saas uu fiican yahay, saas uu fiican yahay. Sidan ma ahayn. Downtownkii baan kusoo dhowaanay. Downtownka St. Laurent aan socnaa hadda. Sartaa eeg, sartaa dhowaan baa la dhisay. Sartaa dhowaan baa la dhisay. Quruxdeeda eeg, bal quruxdeeda eeg, wallaahi qurux badan. Wow. Sarihii dhaadheeraa ee downtownka oo kuwa halkaa ka soo muuqda. Hase yeeshee intaanan downtownka gelin, kulley iyo kulley traffic baynu gelaynaa. Waayo dhulku wuu xidhxidhan yahay.
Horeeya oo basaska ka shaqeeya. Halkaas inooga bilaabaysaa. Halkaas inooga bilaabaysaa. Waan iska daminaynaa markaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat